Taallaa waa arrinta tan wadahadallada aan la yeelanay Somaliland. Shir bilow ah yaa saad ogtihiin Caynabo lagu qabtay. Hadal bilow ah yaa meesha ka soo baxay, hadal aada iyo aada u fiican iyo dood aada iyo aada u fiican oo aanu kaga wada hadlayno maamulka Somaliland danaha naga dhexeeya iyo inta badane annagu aanu gaar u leenahay. Hadalkaas waa noo bilaabmay. War ilaa doraadii aan ku celcelinayay oo Shiinuhu ay ku mahmahaan baa waxay tahay safar 3000 oo sano qaata hal tallaabuu ku bilaabmaa, hal tallaabo saddex hal muxuu ahaa 1000 sano safarkaa qaadanaya. Bilowgaas hadda si fiican buu noogu bilaabmay, waana u ballansannahay safarro kale Khaatumo iyo Somaliland inay geli doonaan. Dangaaray Khaatumo ka wadataa ma ay jirto. Khaatumo waxaa loo doortay in ay matesho ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool, iyagii unbayna mateshaa. Waxay la golo tagtayna waxay meel gooniya ama beel ama jabsin ka mida reer Khaatumana uguma tegin inay danahooda ay ka doodo, umana tegin intii loo diray sidii laynooga bartay in badanoo meeshaa ama joogta ama hadda la leeyahay dhiilahoodayba u buuxsadeen dana gaara oo loo tegayaana ma ay jirto. Mid ummadda dhulkan ku nool oo beel gooniya ama jabsin gooniya loogu talagalayna ma aha. Mas-uuliyaddaasaa Khaatumo saaran, iyadayna dadkeedu ay u dhiibteen, ammaanadaasaa loo hayaa, iyadana wixii ka yimaada mas-uuliyaddeedaanu leenahay. Annaga xaggayaga lama gola tegayno, waxaanu rajaynaynaana wax badan baa nagaga xidhan wadahadalladaasna aanu rabno in xal waara oo nabada la wada gaadho. Hadda dantayada qura maaha waxaan ka hadlaynaa, waa dantooda iyo taayada iyo danta aaggan oo dhan, waa nabadda geeska Afrika oo dhan, waa nabadda geeska Afrika o dhan wey waxaanu ka hadlaynaa. Waxaa naga ballana annagoo shacabkeega u daacada inaanan marnaba indhaha ka qarsan baahida guud ee geeska Afrika taal, baahida guud ee dadka Soomaaliyeed haysa. Annaku shacabka Soomaaliyeed ee koonfur waxba uma haysano. Haddii ayaan daro dhacday, hadda karis xun iyana wax kula maamulka Xamar jooga ma aha. Annaka qura wuxuu ciilayo ee duudsiyayo annaka qura maaha, wala Xamar buu duudsiyayaa, saa wax gacanta ugu jirtaba ma ay jirtay. Waxaanu rabnaa dadkaana inaanu xusuusinno quray awalna annakaa u dhimanaynay, haddana annakaan ka marin habaabaynin. Waxa ummadda dadka shacabka Soomaaliyeed waxa uu istaahilo annagaan ka marin habaabayn. Hadda laakiin dee ragba waa ku raggeed. Annaka iyo shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland dad hadda la isbaraya ma nihin. War dad ka ab wada deganaa, dhulka wadaaga, dhalasho wadaaga, danahayagu si loo kala saarsaara oo badaniba ayan jirin. Hadda taa micnaheedu ma aha indhaha inaan ka qarsanayno maamulkan maanta jooga ee Somaliland ee saaxiibkay Axmed Siilaanyo madaxda uu ka yahay. Hadda intuu noo gaadhsiiyey ilaa wakhtigii Daraawiishta waxna gaadhsiiyey ma jiro. Dhibaatada ayna gaadhsiiyaanna waa ognahay, waa ka dheragsannahay.